Madaxweyne Laftagareen ayaa markan waxaa lala doonayaa shirqool halis ah oo lagu dhaafinayo maamulka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya waxay markan qorsheynaysaa in ay meesha ka saarto maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyo ka soconaya Buur Hakaba iyo Koonfur Galbeed ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa in dhowaalaba khilaaf uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maamulka Koonfur Galbeed si degdega uu qabto doorashada maamulkaasi. Waxaase xusud mudan in maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu doonayo in mar kale uu kusoo noqdo talada maamulkaasi. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa waxay u aragtaa dhabarjibin weyn in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale dib ugu soo noqdo Koonfur Galbeed, maadaama ay saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaad moodaa in Villa Soomaaliya haatan qorsheeda ugu weyn ay doonayso in saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay si degdega doorasho u qabtaan, inkastoo ay weli ay diidayaan arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ansixiyey dastuurka dalka, misena soo gebagabeeyey dastuurkii gumeelgaarka ee dalka, hal sano dheeraadana ku darsaday, ayaa waxaa haatan culays uu kala kulmayaa saddexdaasi maamul goboleed, iyadoo maamulada Puntland iyo Jubbalandna ay u arkeen arrintaasi mid Villa Soomaaliya ay doonayso in saddexdaasi maamul goboleed uu gebi ahaanba ay meesha ka saaraan Villa Soomaaliya. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo sidoo kale kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo lagu daray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddooyinkii u dambeeyey Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo ka soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona haatan muddo in xaaladda Koonfur Galbeed marba marka ka dambeysa ay soo tarayso. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa horey waxa ugu biyo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arinta dhammaystirka iyo sidoo kaleeto in doorashooyin ay qabtaan saddexdaasi maamul goboleed. Waxaase xusud mudan in madaxweynaha maamulkaasi uu gebi ahaanba isaga baxay shir magaalada Muqdisho ay ku yeesheen saddexda maamul goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Iyadoo midaasi kadib ay dhacday, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gebi ahaanba diiday in Koonfur Galbeed ay yimaadaan mucaaradka ugu horeeyo nin lagu magacaabo Maxamed Mursal iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wixii markaasi ka dambeeyey, xaaladda Koonfur Galbeed waa ay soo hagaagaysay, inkastoo markan khilaaf uu ka dhashay arinta Buur Hakaba ayaa waxa ay keentay ciidamo uu wato nin lagu magacaabo ee uu kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Xasan Elay ayaa waxa ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka kumeelgaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed waxay u muuqanaysaa markan inay faraha kasii baxayso, iyadoo Madaxweyne Laftagareen haatan uu doonayo in mar kale doorasho uu ku qabto Koonfur Galbeed, misena halkaasi uu kasoo baxo. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa waxay haatan qorshaheeda ugu weyn ay doonaysaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meesha la dhaafiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu haatan ka shaqaynayaa sidii doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka ay u qaban lahaayeen, inkastoo weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shirkii kusoo dhammaaday fashilka ee magaalada Muqdisho ku dhex maray Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fashil kusoo dhammaaday. Wixii markaasi ka dambeeyena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray dastuurkii kumeelgaarka dalka, isagoona haatan doonaya in uu mar kale ama sanad kale oo dheeraad ah uu kusoo diyaarinayo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah laga bilaabo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug. Waxaana moodaa in dadka dhaliilsan nidaamka doorashooyinka uu wax u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u arkaan mid uu doonayo in muddo 4 sano kale ama 5 sano kale uu kusii joogo talada ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culayska ugu badan waxa uu haatan kala kulmaya madaxweynayaashii hore ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Waa madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona xusay in 15-ka Mey markii la gaaro uu ku eg yahay dhammaan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaana la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Keliya waxaa u harsan Villa Soomaaliya keliya 2 bilood, waxaana qorshaha uu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ama sanad kale oo uu ku soo dhisayo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah la geeyo maamul goboleedyada dalka. Waxaad moodaa saddexda maamul goboleed in ay kasoo horjeedaan arrimaha Villa Soomaaliya ee qorsheynayso, waxaana xusid mudan in saddexdaasi maamul goboleed marka laga reebo Hirshabeelle, sidoo kalena Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, intaba waxa ay aaminsan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo keentay kala shaki xooggan oo ka dhex abuur ama ka dhex aloolsan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Villa Soomaaliya. Xaaladda waxay noqon doontaa mid ay gebi ahaanba kusoo dhammaato natiijo la'aan 15-ka Mey wixii ka dambeeya. Waxaase la isweydiinayaa, 15-ka Mey markii la gaaro, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma sii joogi doonaa? Inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan wixii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diidayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in haatan isaga uu ku dhaqaaqayo, taas oo keentay in haatan xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamul goboleedyada dalka aada loogu dhaliilsan yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu sheegay in markan maamul goboleedyada dalka la geynayo nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Gobolka Banaadir ayay ka dhacday doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada dalka lagu soo doorto golaha deegaanka oo ka soo baxaya saddexdaasi maamul goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu haatan aaminsan yahay in dalka haatan uu u jihaystay nabad iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka. Waxaase xusid mudan in dadka ka soo horjeeda oo ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay u arkaan waxa uu haatan Xasan Sheekh Maxamuud wado wax uu ku doonayo in mar kale uu kusii dheeraysto hogaanka haatan uu ku joogo Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in marnaba aysan dhici doonin in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ay kasoo horjeedaan arrimaha doorashooyinka oo ay dowladda ay wato, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay in wixii ama waxa haatan uu sameynayo hore uu u ballan qaaday, shacabkana uu ugu ballan qaaday. Wuxuuna xusay in midaasi uu sii dhammaystiri doono, taasoo loo arki karo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ballanqaadkii uu sameeyey inta uusan noqon madaxweynaha in haatan uu ka dhabaynayo. Markaynu usoo noqono Koonfur Galbeed, waxaad moodaa xiisadda haatan ka taagan Koonfur Galbeed inay marba marka ka dambeysa sare ay usii kacayso xiisadaasi, iyadoona ciidamadii ugu badnaa ee haatan taabacsan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed haatan la geeyey inta badan Koonfur Galbeed. Haddaba wixii wararkaasi kusoo kordha xiisadda xasaasiga ah ee ka taagan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in gebi ahaanba ay meesha ka saarto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.